Iyadoo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay muddooyinkii u dambeeyay ay ka jireen biyo la'aan baahsan oo soo food saartay qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Berbera. Xaafadda Laanta Hawada oo ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Berbera ayaa iyadu cabasho xoogle ka muujisay biyo la'aanta baahsan ee haysataa. Xaafadan ayaa xaafadda ay degan yihiin danyarta magaalada Berbera, iyadoo cabashadan biyo la'aanta ay ku dartay in maamulka degmada magaalada Berbera ay noqdeen qaar cabashadooda aan waxba ka qaban, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ka hadlaya qaybta Wadajir, waxaana haysataa biyo la'aan aada u dhib badan oo xoog badan. Waxaanu ka dhaansanaa xaafadaha ama jaamo laaya u hooseeya ee dukaanada leh, masaajidka agtiisa ama maxay ahayd seeladaanu ka dhaansanaa. Aad iyo aad ayaanu u cadibnay biyo la'aan iyo wada la'aan.
Xaafadan waxaa haystaa dhibaatooyin fara badan oo mushkuladaabaa haysta. Waa dad maati oo dan yaroo barakacyaashii ilaa 14 sano ayay meesha yiileen. Saddex xukuumadood baa ku soo maray meesha. Hadday ku soo mareenba xukuumadba xukuumadda ka dambaysa bay siyaadeen. Tanaa ta iska samra oo ta dambe idin heli doontaan xaquuqda aad ku leedihiin gobolka. Xaquuqda aad gobolka ku leedihiin midiba midda ka dambaysa istihayaadaan waa heli doontaan. Ma helaan, ma arkaan. Waxaan kuri waa la qoraa, waa la sawiraa, hanti baa loogu ballan qaada, waa la qaataa, biyaa loogu ballan qaado, waa la qaataa. Iminka ugu dambayntii muddo 2 bilooda waxay tuban yihiin salfey baa laydinka saaraya. Way soo xidhan lahaayeen biyo intay shuraakeeyaan haddii ay helayaan wax salfeyga ka saara. Maayirku waa u yimi oo wuxuu sheegay inuu salfeyga ka saari doono. Markii uu caynkaa sheegay salfey buu ciidan buu u soo diray. Markii uu soo diray yidhi salfeyga joomitirka saara, waxay saareen waddo 24 iyo waddo 22, ayagoo isku beegaya meesha bulshadu u badan tahay si ay u diidaanoo horumaad u keenaanoo aanay iyo maayirku yidhaahdo salfeygii waa socon waaye. Waxba way diidi waayeen. Nasaara bay yidhahdeen si aad doonaysaan u gala, way diideen. Waa la saaray, wuu ku soo noqon waayey maayirkii, iyadoo markii dambe mooshinkii ku kici waayey, iyadoo mooshin kicin laga doonayo. Marka waxa weeye annagu waxaan marti u nahay xukuumaddan gobolka Saaxil. Waxqabad kale ugama jeedno, biyo ugama jeedno, baad ugama jeedno, anfac kale ugama jeedno. Marti waxaan u nahay salfeygaasay ka saaraan xaafadda oo biyaa soo xidhanno annagu ama tabarucaadba da muslimiinta kale noo siiso. Marka annagu marti waxaan uga nahay inay salfeygaa naga saaraan oo aanu ay noo soo xidhaan, aanu biyaha soo xidhanno. Wax horumarintii bulshadu ay lahayd waanu waa ku guuldarraysateenoo waanu ka weynay. Dad muwaadiniinaanu nahay, dad danyara baanu nahay, dad barakacyaashii abaarihii horaa baanu nahay. Ee kuwa Yaman iyo ka imanaya haddii xog maayo Soomaaliyeede Yaman ka imanayaba hor cararaan, dee lacag bay ku doontaan dee xukuumaddu. Kii muwaadiniinta ahaana waa kan. Marka annagu marti waxaanu uga nahay oo ka codsanaynaa xukuumadda inay salfeygaa naga saarto.
Waxaa kaloo aanu qabnaa, aanu ka cabanaynaa biyo la'aan. Sidaa waag ubadka noo jooga meesha muma maydhno. Maxay ahayd tolo biyo ku filan ma cabaan. Haraad ayaa waxaanu u marano ama dadna looga asa waa haraad. Meel aanu hadhino oo aanu ku nasino ma hayno. Bacdaa iyo bay ku jiraan kartoonka aanu kudaafadda kaga daba tagno. Waanu ka xunnahay weeyaan. Hoygii naloo soo saaray ee hay'addii intay noo timi, Ilaahay ogaa waa Rabadaane ayna afqaaday ee noo timi eena sawiratayna, Cabdishakuur wuu naga duway, waanaanu ka xunnahay. Waxa weeyaan iminkana taasi way dhacday, wayna dhaafta. Biyaha naloo keeno, biyo waa lambarka koobaad, waa lambarka koobaad. Biyaha nalala soo gaadho.
Waa la mudaxaraaday oo waa la isku shubay, dowladda hoosaa la isku shubay oo haddii xukunkeeda waxaa la isku shubay xagga dowladda iyo maamulka joogaan. Wax noo qabtaa oo biyaha naga ciiltiraa eedhe maanaan aragtaanu.
Waxaan ku waraaba meeshaad arkaysa safeeriyada ee waraabataag ayaanu joognaa. Waxa weeye waxaan ku uri biyo la'aan silaxaasaan haysta, keeriyoon malihin, wax kale malihin. Waxaanu ka soo dhaaminaa laba qow meesha la yidhaahdo. Waxaanu ku silnay maayir waxba nooma qaban, hadaa la beedmayo xogay waxba nooma qaban. Wax alla waxa lanoo qabtay oo dowladda hoose noo qabatay midna haba yaraatee midna ma jirto. Soo waxaad fahantay ma wax alla oo badhaso waxa raad baan u baktinay, badhasaa baan wax noo qaban, waxa mid wax noo qabtay midna ma jiro.
Dhinaca kale, maamulka biyaha ee magaalada Berbera oo insan wax ka weydiiya biyo la'aanta ka jirta magaalada Berbera ayaa noo suuro gelin. Isku soo wada duuba, cabashada biyo la'aanta ee ka taagan magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaysa xilli dadweynaha reer Berbera ay ku jiraan bishii barakaysnaa ee Rabadaan oo xilliyada qaar heerkulku gaadho 50 digrii.
Deeq Carab Saleeba, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Berbera.